Ficlan in la dabaqay ahayd taladaas, sababtoo ah waxaa ka dhalan kara in basbaas iyo sambuus laysku dhex kariyay ee saliid lagu shiilay la cuno. Waxaa ka dhalan kara qof kasta oo Soomaaliya guriga uu jooga ayay ugu tagtay, maadaama marka basbaas iyo saliid iyo bur laysku shiilay la cunay, maanta dhan la soonaa. Isbitaalada waxaa ugu badan ee lasoo jiifiyay emergency-ga isbitaalada bisha Ramadaanka, waxaa ugu badan dadka food poisoning oo ku dhaco, cunada ku sumoobo. Cunada lagu sumoobo waxay yacni ka imaan kartaa marka in sambuuskaas, burkaas iyo waxyaabaha xalwiyaadka la isticmaalo oo suugaduna ay ku badan tahay, sida baastada suugada leh in la isticmaalo. Waxyaabahaas marka waxaa jiro organic food oo raashin dalka uu leeyahay ah oo loo sameyn karo si yacni aysan qofka ugu dhacayn gastritis ama gaas calooleedka loo diyaarin karo. Haddii marka laga maarmi karo, waa wacyi gelinaynaa, markastana waa sheegaynaa in sambuuskaas aada iyo aada loo yareeyo. Haddii marka sambuuskaas dhibaatooyinka uu keena aan sheegnay, waxyaabaha ugu badan ee qofku uu la kulmayo waxaa ka mid ah kow, in uu qofkii marka uu cuno sambuuskii, waqti kadib uu baasta iyo suugalo uu cuno, waqti kadib uu isticmaalo cabitaan sokor leh. Waxyaabaha uu qofkaas calaamad ahaan soo muujinayo ama inta badan la arko waxa waaye in uu bog xanuun iyo dizziness ama wareer, lalabo, dibriye, waxyaabahaas inuu dareemo. Kadib waxaa laga yaabaa in uu matag yeesho, maadaama uu lalabo yeeshay, dibriye yeeshay, dizziness-ka ama wareerka yeeshay, dhidid badan inuu yeeshaa laga yaabaa. Waxyaabahaas oo dhan markay dhamaadaan, waxaa laga yaabaa marka frequency-ha kale imaan kara inuu noqdo waxaa response garaynayo qofkan inuu matago ama uu shubmo. Markaasaa waxaa la dhihi karaa marka qofkan waxaa ku dhacay food poisoning oo raashin ayuu ku sumoobay. Raashinkaas uu ku sumoobana raashin oo jir calooshiisa ay u diyaarsaneed ma aha. Waxyaabaha marka haddii intaas ay isbiirsato oo dhibaatooyinkaas ay yimaadaan, waxyaabaha kaloo soo hoosgeli karo oo ay Soomaalidun aada ula nooshahay oo Ramadaanka iyo waqtiyada kale ka duwan la helo waxaa ka mid ah bacteriada la yidhaahda H. pylori-ga. So bacteriada H. pylori-ga, bacteria mindhicirada ku nool oo caloosha laga helo oo qofka bini aadamka ku dhacdo waaye, laakiin siyaabo kala duwan ay ku faaftaa, meelo kala duwan ayna ku faaftaa. Waxaan ka hadlaynaa marka bacteriadaas marka ay timaado calaamadaha ay leedahayna calaamadihii food poisoning-ka qaybo ka mid ah ay la wadaagi karto, sida qofka inuu aggressive noqdo, xanaaq badan keeno, dibriye inuu arko, lalabo joogtaa inuu yeesho, hurdada qofka inay ka tagto, walwal inuu ku furmo qofkii, qof oo yacni aada u walwal badan oo noqdo. Waxyaabahaas oo dhan marka qofka uu la kulmo, waxyaabaha feedback oo ay ka dhashana ama bacteriyadu faaftay oo sidii caadiga aad ku faafi jirta loogu talagalay inay noqoto waaye, ama waxaa laga yaabaa oo waxyaabaha kale oo sababi kara ay noqon karaan in H. pylori bacteriada qofka ay ku tarantay oo jirkiisana ay ku tarantay, isagana qofka family-ka inta guriga joogtay ay maadaama contagious yahay laga sii qaaday. Waxyaabahaas marka dhammaan waxyaabaha ay soo heesgalayaan oo yacni la rabo in lagu ilaaliyo waa kow, qofka good hygiene inuu helo. Waa in kow nadaafadda la ilaaliya. Nadaafadda sida loo ilaalinayo marka waa dadkii waa kala duwan yihiin, way macneeyeen siyaabo kala duwan loo macneeyey in nadaafadda la ilaaliyo. Nadaafadda in la ilaaliyo waxaa kow ka ah qofka marka aad musqusha gasho, aad ka soo baxdo, gacmahaaga inaad ku dhaqdo saabuun ama shaambo ama oomo iyo biyo waxaa heli karto. Waa tan labaad, weelka aa wax ku cunayso iyo meesha aad seexanayso iyo ilmaha yaroo guriga jooga nadaafadoodana inay well control ahaadaan oo aada loo ilaaliyo.